Waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Isniina, 27-ka bisha Luuliyo sannadda 2020-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sharci darro ku tilmaamay qaabkii xilka loogaga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, codsina u diray beesha caalamka.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay kaalin mugle ka qaadato sidii dalkan looga saari lahaa marxaladan, aysan ku sii dayn madax Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u yimaada mararka qaarkood in ay waxay doonaan sameeyaan.
BBC da ogaatay in dadka fayraska korona ugu dhintay Soomaaliya ay aad uga badan tahay midda ay dowladdu shaacisay, halka dhakhaatiirta cudurkaas la tacaalaysa ay walaac ka muujiyeen sida dadku ay isbitaallada uga cararayaan.
Waxay ka aaminsan yihiin isbitaalka meel lagu dhimanayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan awood heli karin, aysan soo bixi karin. Isbitaalka waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin dadka. Meertiina hay geenin isbitaal, hay geenin haddii meeshaas inta gurigeyga ku dhinta iga fiicanta meeshaas la geen lahaa.
Qareenka u doodaya duuliyaha reer Jabuuti ee muddaba xirnaa oo sheegay in macmiilkiisa uu cunadii ka soomay, iyo xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo sii cakirmaya xilli albaabada la isugu dhuftay qunsuliyad uu Maraykanku dalkaas ku lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahadsanid Cago. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in albaabada la isugu dhuftay qonsuliyaddii Maraykanka uu ku leeyahay waa uu ku lahaan iraahday magaalada Chengdu. Saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa gudaha u galay dhismaha qunsuliyadda, waxaana dhismaha isaga huleelay shaqaalihii Amerikaanka ee joogay halkaasi kadib markii xukuumadda Beijing ayaa martay in la xiro. Tallaabada dowladda Shiinaha ayaa ah mid ay u argoosanaysa go'aankii Maraykanka uu ku xiray qunsuliyaddii Shiinaha uu ku lahaa magaalada Houston. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa qunsuliyadda Shiinaha uu ku lahaa magaaladaasi ku eedeysay inay tahay xarun looga basaaso Shiinaha, arrintaasi oo ay ku gacan seertay Beijing. Tirada kiisaska fayraska corona ee caalamka ayaa haatan gaartay in ka badan 16 milyan oo kiis, waxaana muddo 4 cishaha gudahood ku darsamay baa layidhi 1 milyan oo kiis. Dalka Brazil oo hadda ka mid ah wadamada uu sida aadka markaasi ugu galgalanaya xanuunka corona ayaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa fayraska laga helay 55,000 oo kiis oo hor leh, halka dalka Indina laga soo sheegayay 48,000 oo kiis oo cusub. Dalka Ukraine waxaa ka dhaqan galay xabajoojin ay ku heshiiyeen dowladda dalkaasi kooxda gooni-goosadka bariga waddankaasi ee gacansaar kale leh waddanka Ruushka. Xabajoojintan ayaa waxay qayb ka tahay shuruudaha lagu dhaqangelinayo heshiis ay labada dhinac gaareen sanadkii 2015-ka, kaasi oo la doonaya in xal looga gaaro colaadda u dhexaysa labada dhinac ee sanadkii 2014-ka ku dhex martay gudaha waddankaasi. Daraasad cusub oo lasoo saarayna waxay muujinaysaa in beeraleyda maandooriyaha loo yaqaan opiumka ee dalka Afghanistan ay hirgeliyeen teknolojiyad casri ah oo lagu waraabiyo maandooriyaha 5-tii sane lasoo dhaafay. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay kordhisay wax soo saarka opiumka ee guud ahaan caalamka. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedna waxay muujinayaan in beer walba oo ku taalo koonfurta galbeed ee waddanka Afghanistan ay haatan ku rakiban yihiin qalabka korontada laga dhaliy cadceedda, taasi oo u sahashay waraabka maandooriyaha opiumka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ciidamo u dirayso gobolka Daarfuur oo muddooyinkii dambe sare u kaceen qalalaasaha laga soo sheegayo. Cabdulla Xamdook ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa la doonayay inay xasilooni kusoo dabaalaan gobolkaasi. Sabtidii ayna soo dhaafna ay ahayd markii dad gaaraya 60 lagu dilay gobolkan oo ku yaala galbeedka waddanka Suudaan. Gobolkan oo ay ku dagaalamaan maleeshiyaad iska soo horjeeda ayaa ra-isul wasaaraha waddankaasi waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ilaalin doonaan dadka beeraleyda. Warkii caalamkana waa nageynta Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in sharci darro ah ay ahayd qaabkii xilka loogaga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taas uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in go-aankaas aan marnaba loo marin qaab waafaqsan sharciga iyo dhammaan habraacyada ay tahay in la maro marka ra-iisul wasaare xilka laga qaadayo.
Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado, laakiin wixii meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan Shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii ee lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra'iisul wasaare in xukunka looga qaado, iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo u deganaa oo la odhan karo dastuurkii uu ku xadgudbay.
Dhanka kale, Deni ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo, si buu yidhi arrintaas uu gaarana uu gul uga gaarana uu dalka ku maamulayo wareegta iyo sharci darro.
Marka waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey inuu wareegto uu rabo inuu ku maamulo, wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Mawaaqiiftaas marka aan darasnay, dowladda Puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka xeerarka iyo dastuurka dalka u degan. Dowladda Puntland waxay si adag u diideysaa wixii halkaa ka dhacay. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u caddayno in ay dowladda Puntland la tashi badan oo aan samaynay, xogogaalnimo badan oo aan ognahay inaanan raalli ka ahayn sida wax u socdaan, aana ka digayno dalka meesha uu ku socdo oo keeni karta kalsoonidii la dhisayey iyo dowladdii geedi socodkeedii la dhisayey iyo wanaaggii laga shaqaynay inay dhaawac weyn u keento oo ay mugdi geliso dalka meesha uu ku wajahay.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beesha caalamka waxa ugu baaqay in aysan isu dayn Soomaalida oo ay soo kala dhex galaan, si buu yidhi aanan loo khasaarin kharashkii beesha caalamka dalka ka galay.
Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay beddesho aragtideeda siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed marxaladda uu marayo weli wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, inay keligood isku dayin oo markay wax dhacaan aysan ka daba tegine. Waxaan ka codsanaynaa in ay kaalin mugle ka qaadato sidii dalkan looga saari lahaa marxaladdan, aysan ku sii dayn madax Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u yimaada mararka qaarkood in ay waxay doonaan sameeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Maraykanka iyo EU-da qoraalladii ay soo saareen. Waxaana ku boorinayaa dowladaha kale ee dalka taageera inay mawaaqiif cadcad ka yeeshaan dalkan hantidii gashay oo caalamka ee ka gashay inaysan khasaarin. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika oo ah juqraafiyan meel aada muhiim ugu ah amniga iyo deganaanshaha qaaradda Afrika iyo adduunkaba, in gacan weyn laga geysto sidii dalkan loo xasilin lahaa, amnigiisa looga shaqayn lahaa, wixii lasoo qabtayna ay dib u noqon lahayn.
Waa tahay. Dhanka kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe kulmay ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ugu baaqeen wadamada beesha caalamka inay ixtiraamaan go'aanada hay'adaha dastuuriga ee Soomaaliya. Fariintaas golaha ayaa loo malaynayaa in loogaga jawaabayo bayaanadii ka soo baxay Maraykanka iyo Midowda Yurub. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markanse fayraska corona iyo sida uu Soomaaliya faraha ba'an ugu hayo aynu eegna ee halkaas oo xogta rasmiga ah ee dowladda ay muujinayso in dadka cudurkaasi u dhintay ay ka yaryihiin 100 qof. Hase yeeshee cadeymo ay kooxda soo saarta barnaamijka BBC Africa ay ka soo ururiyeen waaxda keliya ee loogu talagalay in lagu dabiibo fayraska corona ee magaalada Muqdisho, masaajida iyo xabaalaha magaaladaasi ayaa waxa ay muujinayaan in tirada dhabta ah ay intaasi ka badan tahay. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariye Jamaal Maxamed Cismaan.
Markaad fiiriso goobta gargaarka degdega ee bukaanka COVID-19, waxay u muuqataa meel habaysan. Daahyo buluuga oo dhalaalaya ayaa ku hareeraysan sariiraha. Derbiga rinji cusub ayaa la mariyey. Qalabku wuxuu u egyahay mid casri ah. Shaqaaluhu waxay xidhan yihiin qalabka difaaca. Laakiin waxaa bulsho 16 milyan ah u yaalla 20 sariirood keliya. Waa isbitaalka Martiini oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ugu da'da weyn Muqdisho, mana aha meel si fiican u qalabaysan. Qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka ayaa hawshan halis u arkay, kuwo kalena waxay aaminsan yihiin inay mas'uuliyad ka saaran tahay inay halkan ku nagaadaan. Waxaa ka mid ah Doctor Xilwa, waa hooyo da'yar oo keligeed korisa ilmaheeda.
Aan waxaan nafteeda u horay inaan u shaqeeyo dadkayga, alxamdulilaah, waana ku qanacsanahay.
Isla dabayaaqadii Abriil, 32 qof ayaa ku dhintay isbitaalkan. Qaarkood waxay sababsadeen qalabka caafimaad oo kooban.
Bukaanada inta u badan waxay u dhimanayaan oksijiin la'aan.
Nin da'yar ayaa hadda la keenay. Dhakhaatiirta waxaa saaka ka geeriyooday laba bukaan. Waxay ku dadaalayaan inuuna qof kale geeriyoonin.
Laakiin maaskarada gadaasheeda, Doctor Xilwa iyo asxaabteeda waxaa rajo dilaya qalabka liita. Mashiinka hawada oo aanan shaqaynayn darteed, dhakhaatiirtu waxay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan ninkan. Wuxuu ahaa 34 jir, wuxuuna ka tegey 11 carruura. Dowladdu siday soo saartay tirada u dhimatay COVID-19 ee Soomaaliya waa in ka yar 100 qof, laakiin Doctor Xilwa way og tahay in tirada dhabta ah ay aad uga badan tahay, sababtoo ah dadka ku dhintay isbitaalka Martini keliya ayaa lagu daraa tirada dhimashada rasmiga ah ee dowladda.
Hadda waxaa sameynayaa total dhimashada isbitaalkii dadkii dhinteen.
Dad badan oo reer Muqdisho ah waxay ku shaabadeeyeen Martini isbitaalka dhimashada.
Waxay ka aaminsan yihiin meel isbitaalka meel lagu dhimanayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan awood heli karin, aysan soo bixi karin. Isbitaalka waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin dadka. Martiini ha geenin, isbitaal ha geenin, haddii meeshaas inta gurigeyga ku dhinta iga fiicanta meeshaas la geen lahaa.
Soomaali badan diintu waxay qayb muhiima ka qaadataa noloshooda, iyadoo safmarayn jiro, haddana masaajidadu weli way furan yihiin. Dadkan qaarkood waxay aaminsan yihiin in diintu gaashaan u tahay.
Dee wixii Ilaahay qofkii Ilaahay ugu talagal ku dhaca bis, qof kale kuma dhici karo cudurkan. Ani saas aaminsanahay, saas aaminsanahay.
10kii hore Ramadaanka iyo 15-ka Shacbaan u dambeysay janaasooyin badan masjidka la keena way jiraan oo aad u badan.
Imaamkan wuxuu noo sheegay in bil iyo maalmo gudahood uu janaaso ku tukaday meydad ka badan 60 qof, kuwaas oo ku xidhnaa masaajidkan. Meydadka lagu tukaday intooda badan lama geyn isbitaalka Martini si loo daweeyo. Waxaannu imaamka weydiinay sababta.
Laakiin dadku badi guryahooda iska joogeeno, haddee waa warar badanaa soo gaara dadka oo meel hebel dadkii la geeyey iyo arrimihiisa, qof meel ku cayarantay istaalada iyo sidii qaar dadka waxbaa ka dhaadhacsan qaarkood oo istaalkii hore ma aysan aadin.
Haddana xabaaluhu si deg dega ayay u buuxsamayaan. Si aan u baadhno, waxaan aadnay qabuuraha Barakaad oo ka mida kuwa ugu waaweyn Muqdisho. Bishii Janaayo qayb ballaadhan oo qubuurahan ka mida ayaa la furay, taasoo ay ka buuxaan xabaalo fara badan oo cusub. Meydadka weli waa la keenayaa, intooda badan kama imaanayaan isbitaalka Martini. Dadku way tukanayaan, laakiin kala fogaansho bulsho ma jirto.
Jaribaad iyo mucjizaad jirta jiraa jirta, Ilaahay naga qaado.
Dadka u dhimanaya fayraska kuma eka caasimadda Muqdisho. Waxaan maqlaynaa in dad tiro badan ay ku dhimanayaan qaybaha kale ee dalka. Nasiib darro, tobannaan sano oo dagaal lagu jiray kadib, waxaad mooddaa in Soomaalidu la qabsatay dhimashada. Hadda laakiin dilaagu waa mid qarsoon.
Waa tahay, kaas waxaa wariyey Jamaal Maxamed Cismaan. Bal markana Facebook aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo ra'yigooda halka kasoo dhiibtay warbixintaas ayaa waxa ay kala yihiin Jamaal Jaamac Maxamed Food oo Caynabo kasoo qoray. Wuxuu leeyahay xogta ay BBC du heshay ee caabuqa fayraska corona ee Soomaaliya dadka badan ku dilay, tan ka badanna mid ay dowladdu shaacisay. Runtii arrintaasi waa markhaati madoonto una cad sida qoraxda oo kale ee u caddahay. Hase yeeshee waxaa muhiima in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ka fejignaadaan cudurkaasi dilaaga ah. Xamde Muuse Saalax oo Baran joogtana waxay leedahay arrin walwalkeeda leh in dad badan Xamar ay ugu dhimanayaan fayraska corona, dowladduna aanay ka warhayn. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxa ay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 14 daqiiqo oo gowa waqtiga Bariga Afrika. Wararka ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan qareenka u doodaya duuliyaha reer Jabuuti ee dalkaas ku xirnaa tan iyo bishii Abriil ayaa sheegay in macmiilkiisu uu xanuunsanayo, cunadiina uu ka soomay. Abukaate Zakariya Cabdulaahi ayaa sheegay in duuliya Fu'aad Yuusuf Cali uu dhibaato caafimaad kala kulmay xabsiga dhowaan loo wareejiyey oo ay ku jiraan, buu yidhi, in ka badan 70 maxbuus, taasna waxay ku qasabtay in cunadii uu ka soomo. Khamiistii ayay ahayd markii maxkamadda racfaanka ay dhakhtar u qabatay Fu'aad si xaalkiisa loo soo eego. Dowladda Jabuutina waxay ku adkaysanaysaa in si wanaagsan maxbuuskaas loola dhaqmo. Haddaba si aan u faahfaahinta u helno ayaan khadka taleefonka waxaan kula xiriiray garyaqaan Zakariya Cabdulaahi.
Xaaladiisii anu Khamiistii baa igu dambeysay. Xaaladiisu aad bay u foolxumayd, wuxuu u baahnaa qori si uu isku taago. Anaa ugu tegay meesha si aanu ka cunto kajoogii 10-ka cishaa dee dhibaatadeedii baa ka muuqatay.
Dhakhtar looma ogolaan miya ogaalka?
Kolka dee maaragtay runta la sheego, dhakhtar looma ogolaan sharci ahaan. Maxkamaddu ayaanu weydiisanay in ninkani dhibaatada haysata amba cuduradan ka muuqda in qof specialista uu arki karo ayaanu nidhi. Markaa lama siinin, maxkamaddu kolba dib bay u dhegeysay. Marka imika khamiistii dhaweyto ayaanu weydiisanay haddana in la sii daayo, in dhakhtarka si degdega loo dhigo amba dee nin aad u yaqaanaa cudurada ku dhacaa qofka jirkiisa si uu eego. Markaa sidaa daraaddeed baan maxkamadda rafcaanka u tagnay, unu weydiisanay markuu xaakim ka horreysay noo diiday, dhakhtarna noo diiday, diidayna inuu maaragtay dhakhtar kale uu eegi.
Maxay tahay sababta cuntada uga soomay?
Horta cuntada sababtuu uga joogsaday waxa weeyaan waa wax dhib yar. Wax weeyaan qofkii halkuu ku xidhan yahay dhibaatadeeda. Waa wadan aad u kulul, qol baa lagu xidhay, iminkana qol ay jiraan maaragtay 70 qof in ka badan ayaa ku jira. Dawadiibuuna qaadan karahayn jirka uu marinayey qaadanayey hadday meesha ay kulushahay. Marka sidaa daraaddeed baa markii sina loo diiday ayuu cuntada ka joogsaday.
Waxaad sheegtay inuu xanuunsan yahay oo xataa uusan lugihiisa ku istaagi karayn. Marka maadaama cuntadii ka soomayso, isaga laf ahaantiisa halis ma gelinaya naftiisa?
Ha geliyo, wuxuu u gelinayaa muhiima. Horta wax weeyaan marka qofkii uu dawo aad u baahan yahay, in dhakhtar la dhigo u baahan yahay, ee dawadu u baahan tahay meel qabow, wuxuu cuntada uga joogsaday si loogu yeelo sidaas. Ma aha isagoo wuxuu isku geysanaya wax dawo ma qaadan karayo meesha isagoo ku jira. Marka wuxuu diidan yahay sidan loo hayo foosha xun leh.
Khamiistii waxaad tagtay maxkamadda racfaanka, bal inooga waran halka ay wax u marayaan macmiilkaaga.
Waxaan weydiisanay in ninka horta si sharci darro uu ku xidhan yahay oon macnaynay in la sii daayo amba in maaragtay dhakhtar loo ogolaado. Marka waxay yidhaahdeen iminka dhakhtarkii ayaan u diraynaa, tan dibadda loo sii deynayaana arbacadan soo socota ayaan idiin sheegi doona. Marka iminka dhakhtar baa u tegi doona, eegi doona. Marka wuxuu yidhaahdo ee maxkamaddu odhan doontaa amba ay sii dayn doontaa amba ay odhan doontaa dhakhtarka ninka hadli. Waa intuu mar walba weydiisanayay. Iminka waa in 2 bilooda waxa arrintaas ay werwareegaysaa, maxkamadduna de go'aan ayna gaadhin. Marka iminka dhibaatadu waa taa, waqtigu cararaya, haddana dib bay u dhigeen. Taa waxaan sugaynaa inuu ilaa beritole na aan la kulmay isaga, dhakhtarka la dirayna ee maxkamadda rafcaanku ay tidhi ha soo eegto na ay qaraar ka qaado oo qoraalkii markaa ay xaakinada u dhiibto arbacada horteed.
Markii aad khamiistii kulanteen, haddaad wareysatay, ma weydiisay sida uu xaal yahay xabsiga uu ku xiran yahay?
Waxyaabaha uu ka cabanayay ka mid tahay oo meeshan lagu hayo oo maaragtay aada u kulul, 76 qof ay ku jiraan, ay dadku sigaar cabayaan, ay qaar habeenkii sexan ay qaliyayaan, qaarkood bukaan, isaguna nin aada u bukaa oo jiifa oo maaragtay kuleyl ku jira oo dawana qaadan karayn. Waad arkaysaa dhibaatadiisa. Marka cunistii waxa ugu biirtay inuu ay xitaa keliyuhu xanuunaan, inay maaragtay gastrik uu yeesho, inay biyaha cabi karo, cunihii baa xitaa laga soo baxay, dhibaatooyinkii jirkiisa ka muuqday oo dhan baa jirkoo dhan wada gaaray nabaradii.
Laakiin abukaata Zakariye, dowladda Jabuuti waxay sheegtay in Fu'aad lagu hayo meel gaara, xaaladiisana ay wanaagsan tahay. Marka idinka waxaanoo dhan ku doonaysaan soo ma ahan sidii lagu sii dayn lahaa?
May, dowladda Jabuuti ma odhan karto markii hore meel gooniya geysay waa laga qaaday, iminka laba toddobaadaba waa laga qaaday, waxa la dhex geeyaan meesha 76 qof lagu dhexayo. Taa ma diidi kara. Horta markii hore qolkii ahaa maaragtay musqusha waa tii laga bedelay, qol kale kulul baa la geeyey, kiina iminka waa laga qaado, waxa la geeyey halkaa 76-da qof ku jiraan.
Waxaad sheegtay in arbacada aad mar kale maxkamaddii ka ballansan tihiin, maxaad filaysaan?
Waxaan anugu filayaa hadday dee waddanku sharcigiisu loo hoggaansan yahay, ninka ay dhibaatadu ku dhacday in maaragtay ciddina way soo socotaa, in ninkaasi la sii daayo oo uu dabadda isku daweyn karo, oo kolkaa arrintiisu dabadda ay ka socon karto, kolkay maxkamaddu u baahatana uu iman karo. Markaa sii deyskaasaa loo baahan yahay. Dhibaatadaasi ninkaasi maanta intaa in ka badan ma karaya halkaa kulul uu dawana haysan inuu kusii jiro.
Haddii bannaanka la keeno inuusan baxsanayn oo meel kale aadayn, yaa damaanad qaadaya?
Mayde, damaanadda waxa weeyaan wax qaadaya dee isagaa qaadaya oo dhibaato ma loo halka waxaa ku tegi ninkan kol haddii lasoo qabtay uu waddankiisii ka baxay, maanta isagoo wuxuu u diyaar yahay inuu waxan lagu haysto uu cadaalad darradan uu ka cararay uu maxkamadda u macneeyo ayuu diyaar u yahay oo reerkiisu diyaar u yihiin. Marka waxaad arkaysaa Jabuuti inay is ag cararayaan odayaalkaaba qabiila iyo dowladdii Jabuuti iyo maxkamaddii. Waxa weeyaan dowladda Jabuuti waxay leedahay ninka Fuaad waxaan ku haysanaa dembi weyn uu diyaarad la cararayay inuu maaragtay oo Eritrea u geenay. Kuwan kaaba qabiilka sheeganaya na waxay leeyihiin war annaku waxa kugu xidhi mayno. Marka anigu dhibaatada u weynayna fahantaanay tahay waa taa. Marka ninkan ma wuxuu xidhay odayaalkaaba qabiila oo iyaku sii dayn karaya bilaa sharci, mise maxkamadda oo dowladda le waxaan kusoo ognay dembigaas?
Kaasi waxuu ahaa garyaqaan Zakariya Cabdulaahi oo khadka taleefonka ee Jabuuti ugu warramaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Markan si aynu eegne dhinaca iyo wararka caalamka, dad badan ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Chengdu, xilli diblomaasiyiinta Maraykanka ay isaga baxayeen halkaas. Beijing ayaa waxay amartay in la xiro howlgalkaas, arrintaas oo ay kaga jawaabaysay xiritaankii qunsuliyaddii uu dalkaas ku lahaa magaalada Houston ee waddanka Maraykanka, halkaas oo dowladda Maraykanku ay ku eedeysay inay ahayd xarun basaas. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Xasan Cali Geelle.
Saacado uun ka hor intii aan la gaarin xilligii xukuumadda Beijing ay u qabatay Maraykanka inuu xidho qunsuliyaddaasi ayaa waxaa la arkayey shaqaale ka tirsan qunsuliyaddaasi oo halkaa isaga sii baxaya. Warbaahinta dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa baahisay muuqaale muujinaya baabuur xamuul ah iyo shaqaalaha qunsuliyadda Maraykanka oo ka baxaya dhismaha qunsuliyaddaasi. Dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in la xiro qunsuliyaddaasi Maraykanka ee ku taalla magaalada Chengdu kadib markii Maraykanka uu xiray qunsuliyad dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Houston ee gobolka Texas isbuucii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in shaqaale ka tirsan dowladda Shiinaha ay gudaha u galeen dhismaha qunsuliyaddaasi Maraykanka uu ku lahaa magaalada Chengdu kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay dowladda Maraykanka inay ku xirto, waxayna shaqaalahaasi la wareegeen maamulka dhismahaasi. Markii lasoo xiriyey qunsuliyaddaasi Maraykanka, waxaa bannaanka dhismahaas isugu soo baxay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo lulayay calanka dalka Shiinaha, islamarkaana sawirro ku gelayey shaqaalaha halkaas isaga baxaya. Waxaana jirtay in ciidamada booliska dalkaasi Shiinaha oo lasoo dhoobay bannaanka hore ee qunsuliyadda ay dadka ugu baaqayeen inay halkaasi ka baxaan. Saaki aroortii hore ayaa telefishinka dalkaasi Shiinaha ee CCTV waxa uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya calanka Maraykanka oo laga dejinayo qunsuliyaddaasi. Dhacdo tan la mid ah ayaa markii la xirayey qunsuliyadda Shiinaha uu ku leeyahay Houston, waxaa bannaanka hore ee qunsuliyaddaasi isugu soo baxay dad aad u tiro badan, kuwaasi oo ku buuqayey shaqaalaha diblomaasiyadeed ee dalkaasi Shiinaha ee isaga baxayay dhismahaasi. Qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Chengdu ayaa waxa ay wakiil ka tahay danaha Maraykanka, gaar ahaana galbeedka iyo Koonfur galbeed Shiinaha oo ay ku jirto Tibet.
Markana dhowaan ayay ahayd markii dowladda Etoobiya ay si buuxda dib dalkaas ugu sii daysay adeega internetka kadib ku dhowaad muddo bil ah oo aanay dadku helin wax interneta. Dhinacyo badan ayaa arrintaasi saamaysay. Dhinacyadaas dadka ay saamaysay waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud oo degan magaalada Jigjiga. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Niyo internetka kolley qofba sibuu u isticmaalaa oo faa'iido iyo faa'iido darraba walaal uu leeyahay. Si guud adigu wadanka dhan buu ka jarnaa internetku, in u xiistay iyo in u darsatayba way jirtaa. Kolley ganacsigii wadanka iyo qaab socodkii guud ee wadankaba saameyn buu ku yeeshay, dhaqaalihii wadanka, waxbarashadii internetka lagaga socday. Si guud qofku inuu dee jihooyinka siyaasadeed ee adduunka u socdo uu ogaado wax badan baan kolley muddo bil ku dhow aan ka indhaxidnayn.
Ka shaksiyad ahaan adiga markay ahaato la macaamilka asxaabtaada iyo la socodka wararka caalamkaba.
Kolley wax badan uu saameyn ku yeeshay wuu jiraa internetka iyo taridii internetka. Anigu shaksiyan markaan ka hadlo, kolley dhafarkii waan ka raystay oo waxaan ka raystay beentiisii iyo halkanay wax ka dhaceen iyo qubqacdii balaayadii aan ka arki jirnay. Muddo bila waan iska nasano, waan ka raysanay. Jihada guud ee wadanka u socdo maanaan la haysanin, ta adduunka maanaan la haysanin. Wax badan baad kolley ka daalacanaysa ood kala soconaysa, laakiin dhibkiisuna wuu badnaa, dheeftiisuna kolley ma yarayn. Almuhiim, laakiin wax badan oon ka raysanay iyo beentiisii iyo qubqacdiisii way jirtaa. Wax badan oo looga darsadayna wuu jiraa, de inaad asxaabtaadii heshid iyo inaad adduunkii la socotid iyo dad fara badan oo kuu dhowaad habeen iyo maalinba kala hadli jirtay ood kala socotay, wixii oo dhan waad kala go-aysaan. Waanu u darsanay adigu dudubo.
Cabdi Baaruud, adiga xaggeed ku badneed? Ma Facebooka, ma Instagramka, ma Twitterka, ma YouTube-ka, ma WhatsAppka, xaggeed ku badnayd?
Niyo waxaan ku badanahay Facebook aan inta badan isticmaalaa oo aan ku badanahay anigu shaksiyan. Marka la yidhaahdo xagga internetka, social mediaha, waxaan aada u isticmaalaa Facebooka oo aan ka daalacdaa xaaladda guud ee adduunka iyo ta deegaanka iyo ta dalkaba. Kolley waxaa u weyn oon ka rays waa dhafarkii iyo saacadihii dambe aan soo jeedi jirnay, se meelba meel kugu sii dhiibayso aan arki jirnay iyadoo xilli dambe oo habeen ah. Marka kolley waan ka raysanay annaga, waanan u darsanay.
Cabdi oo dee nin dhallinyaraa tahay oo dee gayaankiisana raadsanaya oon weli guursan, dabcan dee meeshii shukaansi iyo haasaawo kama marno. Bal ka warran xaggaa iyo gabdhihii aad kala go'deen, nooga warran.
Dad badan oo kala go'nay way jiraan oo rag iyo dumarba leh. Haasaawuhuna dee Waa iska jiraayo, dadku way ruux nool oo khaasawihiisa iyo howlihiisu iska privacyga waa gaar, laakiin si guud social media muddadii bisha ku dhaweydu naga maqnaa asxaab fara badan oo kala goonnay oo rag iyo dumarba leh way jirtaa, oo aan habeen iyo maalinba halkaa ku kala warqaadan jirnay.
Cabdi Baaruudo, markuu soo noqday, mudduu idinka maqnaa bil ku dhow, markuu soo noqday waxa kuugu weynaayaad u xiistay muxuu ahaa? Ma fariimaha Messengerka laisaga soo diro, ma daalacashada wararkii ku dhaafay? Maxaad ku mashquulsaneed maalinkii ugu horreeyey uu soo noqday?
Niyow, sida caadiga ruuxu dee marka ugu horreysa soo dhacay waa la iisoo sheegay khadkii waa soo dhacay baa laigu yidhi. Waan eegnay inuu caadi u shaqaynaya. Markaan arkay dee labada dhanba waad eegayo, fariimihii iyo daalacashadii adduunyada kale ee aad ka maqnaydba waad eegeysaa. Almuhiim, laakiin muddadii uu maqnaa dadka asxaabta reer Jigjiga iyo waxay aada u tegi jireen Somaliland iyo Wajaale iyo mashquul weyn noocaasihi markaan dee helo unbuu yahaye 2 bilood meelahaas inaan kasii nasanno way ahayd oo laakiin mase dhicina, waa soo dhacay.
Cabdi Baaruud oo Catoosha warramay ayuu kaasi ahaa. Markanse waxaa dib usoo noolaanaya rajada dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee dhinaca ciyaaraha. Arrintaas ayaa timid kadib markii dib loo furay qaar ka mid a garoomada ciyaaraha ee magaaladaasi xirnaa. Macalin Guri ayaanu arrintaasi ka wareysanay.
Wallaahi rajada dhalinyarada isboortiguna aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u hami badan tahay, walow garoomada qaar dhiman yahay. Xilligii hore dhalinyarada cayaartaa aad bay u yareed garoomo la-aan awgeed, dagaalooyin beeleed oo wadanka u badnaa oo sanadkii ama afar ama shan jeer dhici jiray oo aan laga ciyaari karin, dhalinyarada isdhexgalkeeda oo aad u yaraa baa xilligii hore jirtay. Maanta waxay maraysaa magaalada Gaalkacyo labada dhinac dhalinyarada ciyaartaa inay saaxiiba yihiin, inay garoonkay doonaan ka ciyaaraan. Kooxihii oo batay, xilligii hore ay saas aheyd, maantay garoomada way bateen, dhalinyaradii ciyaareysana way badatay, aad baa loogu haminayaa. Waxaa jiri jirtay inaan magaalada qof aan u dhalin xataa aysan ciyaarin. Maantana kan Baydhabo ka yimid iyo kan Hargeysa ka yimid iyo kan Kismaayo ka yimid isku meel bay ku ciyaarayaan. Garoomada kubadda cagta waxaa kusoo siyaaday garoomo yaryar oo loo bixiyey salaxyada, haddaa maqashay, oo adduunyada football masterka bahalkan la yidhaha lagu ciyaaro oo kubadda cagta ah oo ilaa 10-eeya, dhalinyaradiina ayagu isku dhex jira ay labada dhinacba ku ciyaarayaan.
Tababare ayaa tahay oo dhinaca kubadda cagta. Isbedelkan aad ka sheekeynaysaa kulley waa waxaad aragtay. Marka dhalinyaro ma jirtaa oo weli aad la kulantay oo horaan hub u watay ama meel kale ka tirsanaa oo hadda ciyaarihii iyo dhalinyaronimadii kusoo noqday?
Waa waxaan soo koobi kara maahan. Waxaan soo gaarnay garoonka oo aan soo arkay anigu aan goobjoog u ahaa garoonka oo labada kooxood markii nin bedeli inuu soo galo markuu damco oo garsoorihii intuu u yeero yidhahda, "Kaalay, hadda maa soo gasha? Haa, gobolka ma aada joogi jirin miya mise waa joogi ma joogi jirin? Hadda cusub Xamaraan ka imid. Adeer, hub ma wadataa garoonka? Hadhow nimankan aniga kaa celi kara wax kaa celiya ma wadataa? Hub kugu xariirsan yahay waa maxay?" Wiilkii waa yaabay, wuxuu yidhi, "Waa maxay waxaana ka sheekeynaysaa? Cayaaraha u imid, dagaal maan u imid." Markaasuu wiilkii inta yaabay garoonka ka baxo isaga tegey. Qoryaha qoryo wadan jiray ama mid qori wataan soo galo dhihi jiray, "Joojiya, kala taga horyaada." Maanta kii qoriga wadan jiray oo kala diri jiray dhalinyarada asagiiya ciyaaraya.
Marka waxyaabaha kale ee dhalinyartu ay aadka u xiiseynayaan ee ciyaaraha ku saabsan ee aan weli deegaanka ka jirin ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhalinyaradu aad bay waxay u xiiseynaysaa ciyaaraha qaybahooda kala duwan, sida cayaaraha fudud, kubadda kolayga, laliska. Hadda waxay ku wada mashquulsan yihiin kubaddii cagta. Maamulka waddanka ka jira iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada oo aan dhinacaas isboortiga u jeedin awgeed qalabkoodii baan lahaynin. Aad bay u jeclaa lahayn. Mise waxaa hadda kahor waxaan sameeyey gabdho iyo wiilal kubadda kolayga ah oo labada dhinac ah oo aan isku daray oo aan hal koox ka dhigay oo aan isku tababaray, ma garan. Waxaa iga saaciiday hay'adda Tisda USAID la yidhaahdo. Adigu ilaa 15 beri, 20 maalmood wax saas socotay. Waxay gaareen kaar gabdhihiina ay 10-kii maalmood markay dhamaystaan ay geem cayaaraan, wiilashiina markay shantii maalmood dhamaystaan ay geem cayaaraan, ma garan.
Macalin Guri ayuu kaasi ahaa. Samiir Cabdulaahi ayuu u waramayey. Ciyaarihii kale ee Premier League haddaanu eegnana, Manchester United iyo Chelsea ayaa usoo gudbay koobka Champions League, halka ay ka hareen koobkaasi Bournemouth iyo Watford. Idaacaddii waa naga intaasee, nabadgelyo.